Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, balkaaleya maqaalkan xasaasiga ee runtii lagu karbaashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee lagu eedeynaya, lagu tuhmaya, la leeyahay adigaa fududaynaya, adigaa u sahlaya Somaliland in ay ka go'do Soomaalida kale haddaad tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda u fiirsada ninka in hadlaya waa ninku caddaa oo 30 sano ka badan diblomaasiyadda ku jiray, waa safiirka hore ee Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya, Larry Andre. Larry Andre bartiisa bulshada ee X ayuu soo dhigay maqaalka, laakiin anigu waxaan arkay maqaalkaas oo ay soo qaateen Caasimada Online. Halkaas anigu ku arkay, laakiin kii asalka ma arkin. Laakiin nuxurku muxuu yahay? Nuxurku waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud isagoon yacni isu samaynin ayuu Somaliland u fududaynaya, u sahlayaa in ay ka go'do Soomaaliya, oo doodeeda adkeynaya. Sida uu dhaqmaya foosh xun aawadeed Xasan ayaa u sahlay Somaliland maarata in ay ka baxdo unionkii ku jirtay muddada dheer. Marka bal maqaalka, yani isagu hadda Larry Andre ma dhahayo kow, laba, saddex, afar, nooma tirinayo oo ma dhahayo waxyaalahaas ayuu sameeyaa Xasan Sheekh Maxamuud oo taasaa u sahli doonta maar Somaliland inay ka baxdo, laakiin afcaashiisu ma gud maraya. Sida foosh xun u dhaqmaya madaxweynaha ayuu dul marayaa, ilaa ninku waa diblomaasi ku caddaa muddo dheer, 30 sano jir ka badan ka shaqeynaya waxaas, oo waxaa loo tababaray markay public-ga la hadlayaan in ay wax dul maraan un yaa si guud ahaan uga hadlaan. Balkaaliya maqaalka inta hore aan ka akrinay, kabacdina waxyaalaha aan is oran karno Xasan Sheekh ku kacay oo u sahlaya Somaliland waa maxay, taa aan ka jawaabno. Marka koowaad waa kan maqaalka arkaysan, safiirkii hore Maraykanka ee Soomaaliya oo Xasan u jeediyey eedeen culus oo la xiriirta Somaliland. Waxaa la yidhi, waa maanta 2da bisha Juun 2026-ka. Waxaa la yidhi danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya, Larry Andre, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aan ulakac ahayn, hadda ulakac maha, si aan ulakac ahayn u xoojinayo doodahaas ay Somaliland ku raadinayso aqoonsi iyo madax bannaani, isaga oo ku dooday in siyaasadaha dowladda federaalka ay sii kordhinayaan taageerada loo hayo goon istaagga Somaliland. Hadda u fiirsada, nuxurku waa intaas. Fiiriya, nuxurka maqa waa intaas. Isagu ma mention garaynayo point to point, laakiin waxyaalaha dhabka dhigaya waa maxay? Dooda Somaliland waxa weeye number kow, Xasan suu u dhaqmayo, yacni governance dowladdii siduu u maarta u maamulayo waxay noqotay mid aan sharciga ku dhisnayn iyo maxkamadii iyo maaragtay dastuur, laakiin isagu wuxuu doono. For example, yani hadda ciidamada Soomaaliya si khaldan baa loo isticmaalaa. Yani dabeeqadii 2024-kii maxaa dhacay? Markay isqabteen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Xasan Sheekh weerar buu ku qaaday in xoog lagu soo qabto Axmed Madoobe, dowladdiisana maaragtay la afgambiyo. Taasi waa maxay? Ciidamada si khaldan loo isticmaalo, weerar ku qaad, yani waa iska soo horjeedaa, iyadoo weli dastuurka maaragtay dastuurka uu siinaya maaragtay xaq u siinaya Axmed Madoobe inuu doorashadiisa qabsado. Sidoo kale haddana Lafta Gareen, yaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, ayuu weerar ku qaaday. Idinkugaa Baydhaba waa kii meesha laga tuuray yaa Lafta Gareen. Haddana maaragtay waxa uu ciidan dhul dhigay Galmudug iyo dowladdii maaragtay Qorqoor oo uu leeyahay yani ninkaan rabaan meesha ka soo saaraya. Waxyaalahaas maxay tusaysaa? Isagu wuxuu doono inuu ku socdo, laakiin dastuur iyo qawaaniin iyo waxaas iyo inaan xaggiisa inaan shaqaynin. Maxaa kale oo maaragtay doodahaas ayay la tegayaan Somaliland adduunyada? Maxaa kaloo la tegayaan? Yani waxay leeyihiin ma jiraan, yani xuquuqul insaan meesha ma jirto, waxaana jirin, yani qofku maba hadli karaba, shacabkii baa la qabanaya, la xiraya, la caburinaya, la garaacaya. Sacdiye Bajaaj wadinka 2 bilood ayay iskaga jirtay xabsiga. Shalay baa la keenay, 1dii bisha Juun maxkamad la keenay. Yani wax maxkamadii lagu saara la garan waayo. Waxaa la yidhi dib ha loo celiyo, eedeema ayaa la yidhi wax noocaasa jirjira, laakiin dib ha loo celiyo, ha la soo qoro. Waadi ku ogeedeen maxkamadda inta ku jirtay waraysiga laga qaaday ee qarsoodi ah, sidai baa loola macaamilay, la qaawiyey ee lagu tuntay ee cuntada loo diiday ee yacni wax bini aadan lagu sameeyey weli gabar Soomaaliyeed. Dad kaloo fara badan oo waayeela xataa ku jiro xabsiga saasoo kale loo galay. Yacni xorriyadda qool meesha ma jiro. Ya qaar waaba la toogtay markii dhulkoodii maarata cagaf la gelinayay markay ka hor yimaadeen. War mucaaridkii dalka ee leeyahay doodaha waxaa ka mid ah Somaliland la tegaysa suuqa caalamka. Yani mucaaradkii baaba oo ku jiraa madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif iyo prime ministerka hore Khayre iyo rag kale oo xildhibaano iyo ku jira ayaa mudaharaad ba samayn kara leh, guryahoodii ciidamo la hordhigay iyo maarata ya oo loo hanjabayaa.
Waxyaalahaas waxyaala adag wey, dooda adag. Waxyaalaha kale Xasan lagu haysta iyo dowladda laleeyahay Soomaaliya annaga kama sii mid noqon karno Soomaaliya ku doodayso waxa weeyaan hadda dastuurkii wadda ummadda ku heshiisay isagaa iska bedeshay Xasan Sheekh, iyadoo mucaaradkii kasoo horjeedaan, iyagoo maarata dowladihii maarata xubnaha ka ah qaarkood ay kasoo horjeedaan, kuwa kale xataa isaga la socday markii dambe kasoo horjeesteen Lafta Gareen iyo inay diideen inay dastuurka ansixiyaan. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa yani awood nin keliya meesha, inuuna system jirin, inaan maxkamada jirin, in dastuur jirin, in nidaam iyo kala maaragtay dambeyn iyo dowladnimo iyo governance waxba jirin. Maxay kale ku doodayaan? Waxyaalaha kale ku doodaya waxa weeyaan, yani fiiri, sanad buu iskaga darsaday madaxweynihii 4 sano lagu heshiiyey, lagu dhaariyey. Sanad buu markii jeebkiis kala soo baxay uu yidhi dastuur hadda aan safeeyey ayaa ii ogolaanaya, isagoo haddana laga hayo marar fara badan, laga hayo codod duuban isagoo leh wuxuu ka bilaamayaa sanadkii lagu kordhin doona, yacni dowladda dambe weeyaan, kayga maaha. Laakiin wixii waa isbedelay markaliyu sharci cusub jeeb kala soo baxay. Maxaa kaloo waxyaalaha ay ku doodayaan oo miisaska caalamku la tegayaan Somaliland ka mid ah? Yani waxa weeyaan waxay leeyihiin yani musuq baahsan iyo nepotism maaragtay, yani maxaa la dhahaa, qaraabakiil, yani musuq baahsan oo dhulkii hantidii maguurtaanka ahaa cagaf la gelinayo, la boobayo wixii iyo xarumihii dowladdii, isbitaaladii, meelihii caafimaadkii iyo wax walba inta la burburiyo, meel alla meel lacagta lagu shubiyaan la aqoon, oo xildhibaanadii sheegeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay kale inaan shilin ku dhicin khasnadii dowladda, in maaragtay gabdhihii ciyaalkiisa qabeen, kuwa halkan, kuwa kale, kuwa adeero u yahay uu xilal siinayo meel, yani dhinac walbaad ka egto. Yani waxa weeyaan inuu diiday xataa in doorashadii uu dhexda soo dhigo oo lagala tashado oo maaragtay dadka uu wax maaragtay qayb ka siiyo, uu leeyahay maya, aniga keliya talinaya. Waxyaalahaasoo dhan yani waa dooda adag oo Somaliland marka la tagto meelaha suuqa maaragtay caalamka ee diblomaasiyadda yani gadmaya weeyaan. Ya hadda eedahan iyadana waa ku eedeysan tahay Somaliland naftirkeeda oo fiirsada inay dadba xasuuqeen Laascaanood, baabiyeen Boorama ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha hadda jooga dad badan ku xasuuqay, in khayraadka waddanka aan laga siin maaragtay reeraha kol reer keliya, maaragtay mashruucyadii ugu dambeeyay labada isbitaal hadda maaragtay la dhisayo in la diiday in meel uun maaragtay reer keliya la siinayo, shaqaalaha maaragtay reer keliya in la qorayo, ya ummadihii kale cabraar lagu hayo. Waxyaalahaasa iyadana Somaliland doodeeda burinaya mogta. Laakiin hadda siduu sheegay Andrew waa dhab weeyaan, waxa fududaynaya inay Soomaaliya kala tegto maaha un maaragtay Somaliland keliya maaha, kuwii kale joogaa kala tegayaba Puntland ummadda, sababtoo ah nin baa de wuxuu doona iska sameynaya, fawda qabanaya, sharci qabanaya, cid qabanaysa waxba ma jiraan. Marka Larry Andrew waa nin rugcadda ah runtii, meel dheer ka eegaya